Ninka Burundiiska ah iyo Ugandiiska ee kadinka Xasan Sheekh Maxamuud fadhiya uu ka fog yahay nin kale oo gaalihi. Waxa weeyaan, ama culimo ha noqoto ama caama ha noqoto, ciddii aragtida aaminsani, gaaladu ma kala sokayso marka gudaha la joogo. Aniga weliba ima haystaan, ima taliyaan, ima qabsan doonaan. Ciddii maanta haystaan waxaasaa dhici doona. Waxa ka dhow kay maanta haystaan albaabkiisa fadhiyaan ee baadhayaan ee aanu tallaabo qaadi karin ilaa ay sii baadhaan, waa ka Muqdisho fadhiya. Kaasaa u baahan in dantiisa iyo looga arrimiyo ama looga walaaco. Maanta Somaliland way midaysan tahay, dadkoo dhan way midaysan yihin, laakiin dagaalada kugu soo maqan ee hordhaceedii aanu haynaa waxay u hamiye digleeyihiin inay ku kala qaybiyaan. Ha siinin, waa xukuumaddan gaar ula hadlaya, ha siinin fakaaga iyo faalalkaa dadkaaga lagu qaybin lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaan ku sugannahay xarunta telefishinka Horyaal. Waxaa barbarkayga fadhiya Barkhad Maxamuud Kaariye, aqoon-yahan siyaasi ahna xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ka saxafi weynna ahaa, safiir ku-xigeenkii dalka Etoobiya Somalilandna soo noqday. Maanta waxaanu falanqeyn doonaa oo aanu ka hadli doonaa arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda. Barkhad, marka hore kusoo dhawo Horyaal TV.
Xamse, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan idinka mahadnaqayaa runtii. Sharaf iyo farxad gaarna way tahay. TV-ga oo asaasay saaxiibkay Maxamed Cusmaan Mire Sayid, Allah yarxamhu, tiimka halkii kasii anba qaaday ee shaqadaa wadana runtii abaal gaara bay bulshada iyo dalka iyo dadkuba idin hayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Way Barkhad, haddaynu toos ugu gudagalno, maxaa keenay waktigan aqoonsiga Somaliland in si weyn loo hadlayo?
Xamse, waxaa jiray dowladnimadu waxa weeyaan waxa la yidhaahdo qoraysu dhiib. Qof baa meel ka bilaaba, bulsha isu tagta, dabeeto qofiba qof ayuu usoo dhiibaa. Dadaal badan oo soo taxnaa muddo 35 sano ah iyo 30 sano oo ka horeeyey, 64-kaas sano isu geyn, sanadkan kii 35aad noqonayo, ay horta midho dhalkiisiiba maanta reer Somaliland heleen. Saddex qodob baana udub dhexaad oo ah, oo mid waxa weeyaan dadaalkii nafurka lahaa, dhaqaale hurka lahaa, dhimashadii geerida iyo noloshii qaxaba ay sababtay ee dadka reer Somaliland u galeen inay la soo noqdaan xornimadaa luntay 1960-kii. Mid labaad waxa weeyaan adkaysiga iyo dulqaadka, waxaan resilience-ka la yidhaahdo, reer Somaliland muujiyeen, maantana diyaar u ahaayeen 100 sano dambe hadday qaadato inay xaqooda ay sugaan oo ay cagaha dhulka ku hayaan. Waxaana taa astaan oo ah nolosha kala duwan iyo halganka ay reer Somaliland u galeen nolosha. Meelaha qaarkood waad garan kartaa, way adag tahay in 34 sano dadku dhistaan waxooda. Qodobka saddexaad ee keenna waxa weeyaan xukuumadihii kala dambeeyey dadaaladii ay sameeyeen ee arrimo dibadeed iyo diblomaasiyad iyo runtii nolol qaarkood haddii dadku ogaan lahaayeen sida diblomaasiyiinta reer Somaliland ku shaqaynayeen ay adag tahay midho dhalkeedii. Oo runtii xukuumadda maanta joogtaana dee runtii dadaalkeeda iyo waqtigeeda iyo runtii dee ay xadhigood. Marka dadaaladaasi wixii ka dhashay baa reer Somaliland iyo samirkoodaasiba maanta horta hadalhaynta keentay. Ta kale muhiimka hadalhaynta keentay waxa weeyaan Somaliland waxay ku taallaa meel istraatiijiya, dunidoo dhan iskugu iman doonto, isha lagu wada hayo. Marka maanta ta timid ma aha xeer caalamiya iyo xuquuq la dhowray, anu saan u arko. Waxa weeyaan dana la iswadaarsaday oo waktigeeda yimid iyo dulqaadka reer Somaliland. Marka inahaasaa keenay dal walibana maanta Somaliland wuxuu doonayaa inuu la noqdo xulufo, inuu la noqdo iskaashi. Dhinaca kalena noloshaaba sidaase, dhinaca kalena mucaaridka iyo dadka diidan iyo dowladaha ka horjeeda dhinacoodii kaga jiraan. Marka muhiimadda reer Somaliland iyo dalkani leeyahay baa keenay hadalhaynta badan iyo aqoonsigu saameyntu yeeshay.
Dad badani waxay aaminsanayeen markay Somaliland wax usoo kordho, inta badan mucaaradka iyo dowladdu aad bay u kala duwanaan jireen, laakiin hadda waktigan adigoo xisbi mucaarada ka tirsan waxaad tihiin dadka iminka aada arrintan u taageersan soo dhaweynaya. Dadkiina awalka hore markuu dowladda joogto waktigaa wax usoo kordho mucaaradku dhaliilo iyo howlo badan bay kala kormi jireen, laakiin waktigan mucaaradkii way garab istaageen. Maxaa keenaa socon kartaa?
Horta mid waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo waxa weeyaan inta xisbiga Kaah danta qaranka iyo aqoonsiga uu ka yidhi ama u hadlay dunida ha noqoto, waayo xisbiga Kaah maaha inta xarunta qura, qurba joogii oo dhan baa jira, laamo kala duwan oo badan baa jira, wadamo badan bay joogaan, madaxda hogaaminaysa iyo de anigoo kula hadlayaba oo arrimihii dibadda qaabilsanay. Intaanu qadiyadda u hadalleen u ololeynay, waxaad moodaa mararka qaar dambi iga raaci maayo haddaan idhahdo way ka badantay inta wasaaraddeena arrimaha dibadda Somaliland u hadashay. Taasi waxay kutusaysaa horto inaanu nahay mucaarid miir qaba. Mar kalena madal kale waan ka idhiye, waxaanu rabnaa in loo taliyo dad midaysan iyo dal midaysan. Diyaar uma nihin inaanu qayb ka noqonno dhibaato berrina dhitaysan doonta.
Oo berrina qabsan doonta. Ma rabno inuu berri markaan haddii Ilaahay dhaa talada nimaadno ay wakti nagaga lumo iyo tacab dhibtaanu maanta sii aasno iniinteeda iyo midhaheeda. Marka taasi waa qodob. Qodobka labaad, lexjecladu waxa weeyaan de ciddaan cod ka rabaa waa hooyada aan nolosha u rabo. Marka waxaan rabnaa inaanu muujino maantaanu mucaarad nahay baanu noloshaada rabnaa, hooyo iyo walaal iyo aabbo. Beri markaan talada nimaadnana taasun baanu sii anba qaadanaa. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, war markaad dal iyo dad aad leedahay aad garab istaagtood dhisato baad dunidana wax ka noqon kartaa, waayo dal la aqoonsan yahay inaad ahaataa macnaha leedahay baanu fahamsannaha. Ta u dambaysana waxa weeyaan, xukuumaddu wixii ay ku saxsan tahayna waa in lagu garab istaago oo siyaasadeeda guud aanu qaadanay, waxay ku qaldan tahayna farta lagu tilmaamo. Marka waxaa maanta laga hadlayaa wixii la kala lahaa ma aha, waa wixii la wada lahaa. Haddii aanay xukuumaddu ka dhigin waxay gaar u yeelato, markaana dee goobteedii goorteedaanu ka hadlay.
Somaliland waa la aqoonsaday, maxaa ku hareereysanaya caqabadaha waa socon kartaa, Barkhad?
Nin horta caqabaduhu way kala duwan yihiin, midna waa gudaha, midna waa dibadda. Madaxweynaha maanta talada haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waana kulo wuxuu helay runtii nasiib u helay mucaarid miir qaba oo raba inay dalka la dhisaan oo dadka garab joogaan. Hal caqabad baa ka iman karta gudaha haddii laysku koobo wixii qarankooda lahaa oo taladeeda iyo tusaalaheeda iyo tilmaanteeda madaxweynuhu isagu gaar iyo dee inta ag joogta gaar u qaadato, dee marka dambena dhibteeda timaadana gaarunbay ku noqon doontaa. Marka taasi horta waa inaan caqabad noqon ay fahmaan in waxaani lahaa ay tahay wixii la wada lahaa. Waxaan taa hoosta ka xariiqayaa in taladeeda loo badsado, arrinkeeda loo badsado. Meelaha qaarkood ma aha un inta madaxtooye la isugu yimaado in erey layska yidhaahdee, meelaha qaarkood matalaada rasmiga ah qaranku u dhammaado. Taas waa qodob. Waayo haddii waxa beri caqabad kaa hor timaadaba taladeeda aanad iiga maarmayn ood weydiinayso, maantana waa inaan tusaalaheeda kula yeeshaa, waayo waa wax qaran. Qarannimadana xukuumadda waxaa loo dirtay fulinta waxyaabaha yaalle. Wixii intaa ka badan dee waa la wadaleeya. In la wadaleeyana waxaad ku garanaysaa dee inta jeeru madaxweynuhu, xitaa madaxweyneyaal hore oo dee martigelin iyo u yeedhay. Marka ma aha un sawirka guude, talada gunteedana in la wada yeeshaa markay arrin qaran tahay, danta qaranka weyaan. Haddii taas ima weydo, caqabaddu halkaasi ka bilaabmaysa. Qodobka labaad ee kale jiraana waxa weeyaan caqabad ku iman karaa waxa weeyaan momentum wax la yidhaha, waqtiga taagan inaad ka faa'iidan weydo. Maanta Somaliland way midaysan tahay, dadkoo dhan way midaysan yihin, laakiin dagaalada kugu soo maqan ee hordhaceedii aanu haynaa waxay u hamiye digleeyihiin inay ku kala qaybiyaan. Ha siinin, waa xukuumaddan gaar ula hadlaya, ha siinin fakaagaya faalalkaa dadkaaga lagu qaybin lahaa. Oo si aanad u siinayn, waxaanad u siinaynin midnimadaas intii taagantay inaad hore u dhaqaajiso, inaad geediga hore u dhaqaajiso, geyso hal aan laga soo noqon karaynin. Waa qodobka saddexaad ee dunidu waxay isugu tegi doontaa iyo inta kaa horjeeda waxay isugu tegi doontaa in culays gaara la saaro dowlad kasta oo ku qaabili lahayd ama ku aqoonsan lahayd. Taa intaad waqti siisaa waa intaad fursad iyaga siiso. Taasi waa inaana dhicin. Tusaalaha ugu yar, maanta aqoonsigii baa dhacay, labadii dowladood way is aqoonsadeen, Israa'iil iyo Somaliland. Halkaa maxaa ku xigadu inay muddada ka dheeraateen? Waayo diblomaasiyaddii xidhiirka caalamiga marka laga hadlayo 24 saacadood dunidan baa la rogaa, intaasoo isbedel baa dhaca. Marka maalintu way tirsanta, saacaddaa tirsan marka xidhiirka caalamiga laga hadlayo dowladaha. Marka maanta waxay ahayd in lasii amba qaado oo aqoonsigaasi fulintiisi lagu daro. Markaan sidaa lay waxa weeyaan markaan anagu dibadda ka joogno de wixii aanu xukuumadda iyo dalkiiyo dadka u sheegano lexjaladan haysaana keenaysa. Waa laga yaabaa inay dhinaca kale xukuumadda dee wax ka og tahay ama si kale u socdaan, lakiin anagu waxaanu filaynaa inay muddadu intan ka badato. Maanta waxay ahayd in dhagax dhigii la sameeyo safaaradda labada dhinac. Maanta waxay ahayd in la yaqaano safiiradii la diriyo, sida loo diyaariyo, in tiimkeedii iyo qorshaheedii la galo, yayna matali kara la isla eego, in qadyadaha noocaasa la dedejiyaa. Waxay keenaysaa inaad soo oodo goldaloolooyinka cadaadis diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed iyo dhaqaale oo la saaro dowladda ama dowladaha kale ku aqoonsan lahaa. Marka waqti siintuna waa caqabad kaloo jirta. Waxaa kaloo ina caqabada dunida inta kaasoo horjeeda, wax alla wax kaloo ay kaaga horjeedaan ma jira, danahoodii baa halis ay u arkaa inaad ku tahay. Taa bedelkeedana xulufafad badsigu iyo gudahaaga ka shaqayntiisa iyo amniga xoojintiisa iyo xuduuda dhowrkiisu waa mid kaloo aada muhiim u ah. Waxaa ugu dambaysa socda waxa weeyaan, waxaa socda waxa la yidhaha dagaalka maskaxeed ama information war ee warka lagu dagaalamayo xogta. Taana galdaloolooyinkii buuxin lahaa. Mar kalean ku celinaya, dhowr jiro horena waan idhi, wasaaradaha khusaysa dib habeyn bay u baahan yihiin, wasaaradaha waxaa ka shaqaynaya dib habeyn bay u baahan yihiin. Waxaan kaga baxaya caqabada kale haysata madaxweynaha maanta joogaa, go'aamadu qaadanaya hadday u ekaadaan kuwii shalay markaan layna aqoonsanayn, iyana waa caqabad kale. Waqtiyada qaar haddii isbedelku kugu adkaa madaxweyne, maanta waqtiyadaa la iibsanaya minuteskaa tirsan waa inaanay isbedeladu aanay adkaan, ama xukuumaddiisa ku samaynayo ama system guud ku samaynayo ama Bulshada iyo engagement kula sameynaya iyo xidhiidhada dowladda iyo dadka iyo shacabka iyo mucaaridka iyo muxaafidkuba leeyihin. Goolweynta ka ballaadhan inuu dhigaa madaxweynaha laga doonaya. Inaha haddii laga gaashaanto, waxaan qabaa amniga iyo hay'adaha wada khusuusan in caqabad le. Haddii kale waxay noqonaysaa caqabad kaloo gudaheenna lagu soo noqdo.
Diidmada Soomaaliya iyo xog raadinta arrimaha Somaliland maxay ka dhigantay waa la sugan karaa?
Horta dowladnimadu waxay mararka qaarkood matashaa kooxo ama qofof matashaa. Waxaan leeyahay, markaad cadow is haysaan ama cid aad cadow aragtay is haysaan, waxa koobaad aad raadinaysaa waxa weeya waxa la dhaha weaknesseska ama meelaha uu daray u jilicsan yahay. Waa qodobka labaadee. Waxaa jirta aragti tidhaahda qof walba ama dal waliba dalka kale intuu ka og yahay ayuunbuu wax yeeli karaa. Marka horta muhiimadda koobaad waxa weeyaan war inta lagaa helaa wax lagu yeelaa. Marka waxay doonaysaa horta waa number one burburkaagii Soomaaliya doonaysaa. Dalalka kale danahooda ka dhex arkaya dalkaa baabaasan sidooda inaad baaba'da doonaya, dantoodii ka dhex arkayaan oo iyana burburkaagii rabaan. Markaa si ay burburkaaga u helaan waa inay xogtaada helaan. In la dhowro, aada loo ilaaliyo arrimaha xogtuna waa arrimo muhiima. Wax walba in la dhowro maaha. Bulshadeena iyo shacabkeena iyo dalkeena iyo dadkeenu, sida xeerarka caalamiga iyo xeerarka dalkeenu uba dhigayaan, waxay xaq u leeyihiin wax dowladoodu ku mashquulsan tahay in la ogaado. Hase ahaatee waxyaabaha muhiimka ah in la dhowro. Marka waxay doonaysaa waa inay hesho goljilicdaada iyo meelahaad u jilicsan tahay si weerarkeedu u bato. Taana waxaan filayaa dee in laga gaashaantay, loogana gaashaanto sida kusii habboon.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu ka qayb galay shir caalamiya oo ka dhacay waddanka Switzerland. Shirkaasi Somaliland maxay uga dhigantay baa soo kartaa?
New qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shirkaas iyo shirarka lamidkii muhiimad runtii aada u ballaadhan bay leeyihiin. Waa sababtaan kuu leeyahay xidhiirka caalamiga ah daqiiqadaha tirsan wax jira waxa la yidhaha corridor diplomacy. Marka shir laga soo baxo ama shirarka inta la fadhiyo, agenda lagu shaqeeya. Ajendahaas waxa weeyaan wixii laga hadlayo, madaxda meesha joogtaa wixii ay ka hadlayaan ee markaa taagan bay ka hadlaan. Corridor diplomacygu waxa weeyaan mar alla markaa ajendaha wixii ka baxsan in la ogola in laga hadlo, waa meel lagaga wada hadlo. Shaah baa loo soo baxaya, bun baa loo soo baxayaa, dibadda la imanayaa, corridorka dibaddaas hoolkaa lasoo istaagayaa. Inahaa sida looga shaqeeyo ee madaxweynuhu isaga iyo tiimka la socda u fahamsan yihin waxay doonayaan bay horta guusha ku xidhantay kasoo baxaysaa. Haddii tiimka madaxweynaha, inkastoo aan bulshada loo sheegin, raacay oon dee qaarkood ognahay raacay, ay ka shaqeeyaan, fahamsan yihiin fariinta iibinayaan, horta waxa weeyaan guul waa laga hananayaa. Waktiga faa'iideeyaan, gartaan waxay ka shaqaynayaan, isay uga shaqaynayaan. Laba, marka laga soo noqdo, hadday nagaga ekaato shir baa laga qayb galo markii u horreysay ereyga la idhaah oo af Soomaaligeena iyo siyaasaddeena dhib ku ah, haddii ay ka tahay uun, waxa weyan guushaasi way bariiqanaysaa. Laakiin haddii ujeedadu tahay marka la yimaado waxaa looga baahan yahay siyaanbaqaad waxa la yidhaha kulamadii dhacay, kamidha dhalinta dadkii ay soo kulmeen, wixii ay kusoo wada hadleen oo inta la qorsheeyo, la weeleeyo, la siyaanba qaado, la gaaro dunida iyo sidii. Marka wax badan bay u baahantay, maaha waa laga qayb galan. Laakiin haddii ay tahay inaanay nooga dambeyn shirkaas madaxweynuhu ka qayb galay, waxaan filayaa mid kamid unbuu noqonaya shirarkii inta sawirka lagu soo galay laga soo noqday. Laakiin waxaan u baahanay in lasii amba qaado, loo sii amba qaado sida ugu habboon danta qaran ku jirto. Fursadaasi madaxweynuhu helay runtii aad bay muhiim u tahay. Waanan qabaa bulshada reer Somaliland iyo dee anaguba inaanu taageersannahay shirarka noocaas iyo danaha Somaliland meeshii la geenayba in la geeyo, oo anagoo xisbi mucaaradaba dee ama ha noqoto xidhiidhada, ama ha noqoto waraaqaha, ama ha noqoto dhambaalada dee dowladaha khusayso aanu la wadaagano si aan u muujino in qaranku midaysan yahay. Marka lexjalada anagoo mucaarad halkaa ka taagna dee iyadoo muxaafid iyo xukuumaddana runtii inay ka midhadhalisaa laga rabaa.
Way ugu dambeyntii, Barkhad, haddii aynu isku soo gabagabayno, bulshada Somaliland daawanaysa fariinta u diraysa maxay tahay? Bulshada kale ee Somaliland ku mashquulsana fariinta u diraysa maxay tahay?
Bulshada iyo qaranka Somaliland waxaan leeyahay, maanta waxaynu ka hadlanaa wixii la wada lahaa. Ayaanba iman doonto wixii la kala lahaa laga hadlo, oo runtaa wanaagsan ee de qarannimadeenu markay jirtay adkaato ayaynu wixii kalena ka wada hadli karanaa. Waxaan qabaa inaan idhaahdo u midooba danta qaranka, u midooba amniga gaar. Waxaad ula shaqaysaan hay-adaha amniga hawshana khusayso. Meel kastoo joogtaan, gacantaa midigna calankiina qarankiiyo Somaliland baa ku qaadanaysaan. Xisbiga doontana hawna gacantaa bidix xisbiga ayaad ku qaadanaysaan. Taasi waa tan bulshada leeyahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay ereygan marka hore lahaayo inaad fahamto muhiimadday leedahay momentumkan iyo waqtigan aad ku jirto iyo midnimada dalku leeyahay, inaad waqtigeeda uga faa'iidayso oo dadkay khusayso la tashato oo aad la fadhiisato. Maha ogeysiin, marna waa ogeysiin, marna waa la tashi. Marka haddaad intaad timaado hawshaasaa jirta aad ogeysiiso, mararka qaar xoogahaad bixinaysaaba aanay dee noqonayn wax ka dherg aan ka dhergi karo si aan tala uga bixiyo, halkaas caqabad kale ka imanaysa. Xukuumaddu halkaa dib u habeegtan. Qodobka u dambeeyana waxa weeyaan, dalkan intuu nabad yahay ayuunbay duniduna runtii ay macnaa leedahay. Nabadda in la ilaashado, taas aad bay muhiim u tahay.
Dadka kale ka horjeeda waxa weeyaan Somaliland cidda duulaan kumay ahayn, kumana ah. Shalay markii aan xogaalka waayo MOU-ga la saxeexayay, heshiiskii safgarada Ethiopia, dal duulaan lagu ah ma jirna, danta Somaliland ayuunbaa loo waday. Danahayga ama reer Somaliland danahay ka shaqaynayaana marka ay shalay dhibaataysnaayeen iyo markay qaxoontiga ahaayeenba, dee cid ka damqanaysa cid u damqanaysa ma jiro. Si lamid ah sida maanta Muqdisho dadka dhibaatadii qaraxu ku haysataan cid uga damqanin ee dowladaha shisheeye imanayaan dantooda uga eeganayaan ee aanay dadku qiimo la lahayn ayaa laynala rabaa. Marka cidna duulaan Somaliland kuma aha, danteeda raacanaysaa, danteeda ku mashquulsan tahay, mucaarida muxaafid u midaysan tahay. War cidda u aragta in dantaa iyo dantaasi aan iswaafaqayno, waxaa jira jidad badan oo kale oo Somaliland midteeda aan ahayn oo dadna ku dheefi karto. Marka intaa loo fahmo bulshada Soomaalida ah, ama Jabuuti ha ku noolaadaan ama Jigjiga ha ku noolaadaan ama Gaarisa ama Muqdisho, halkay doonaan, Soomaalinimadu waa jinsiyad, waa qowmiyad, maaha siyaasad iyo dalnimo, maaha wax dee dalnimo ku salaysan. Somaliland taasun bay ka mid tahay oo isagoo qofku Soomaaliya reer Somaliland yahay, sida isagoo Soomaaliya Jabuutiyaan yahay ama isagoo Soomaaliya Kenyan yahay ama Ethiopian yahay ama Soomaaliya yahay. Marka Soomaalida la leeyahay waxbaa la qaadanaya, waxaa muhiima inay fahmaan war wax la qaadanaya ma jirta. Somaliland waa dalka qura inaan shisheeye joogin lana qaadan, waa dalka qura 65-kaa sano Soomaalinimadu macne ku lahayd, waa dalka qura kusii yeelan doonto haddii dadka diimaha kala haysta la kala dhaweysanayo oo ninka Burundiiska ah iyo Ugandiiska ee kadinka Xasan Sheekh Maxamuud fadhiya uu ka fog yahay nin kale oo gaalihi. Waxa weeyaan ama culimo ha noqoto ama caama ha noqoto, ciddii aragtida aaminsani, gaaladu ma kala sokayso marka gudaha la joogo. Aniga weliba ima haystaan, ima taliyaan, ima qabsan doonaan ciddii maanta haystaan. Waxaasaa dhici doona waxa ka dhow kay maanta haystaan albaabkiisa fadhiyaan ee baadhayaan ee aanu tallaabo qaadi karin ilaa ay sii baadhaan, waa ka Muqdisho fadhiya. Kaasaa u baahan in dantiisa iyo looga arrimiyo ama looga walaaco. Qaarkood hadlaya dowlado gaala ay ku hoos nool yihiin, ragga qaar soo bo-aya Maraykan gudihiisa kasoo hadlayaan, dowladda muslimna ma aha. Marka horta laba wajiileynta arrimaha qadiyadaha qaarkood khuseeya dadka reer Somaliland way fahmeen, way ku baraarugeen. Waxaan leeyahay danaha inta dal kale laga hadlayo Somaliland waxa qurux badan in malaha nin waliba dhib in gubtaawe hoos taalla uu cagihiisa hoos u eego, dhibta taalana ka shaqeeyo. Ragga waaweyn ee siyaasiyiin sheeganaya qaxoontiga ku ah dalal kalena ee Soomaalinima lagu soo duulana, war baasaboorka sideetan iska soo dhig, gaal baa leh. Ubadkaagana kasoo kaxee, caydhaad ku qaadato, gaal baa wax bare eh. Iskuullada wax lagu bara kasoo kaxeeyo, diintooda u keen. Aniga ilmahayga diin iyo islaamnimo iyo wax la baraa iyo waad ogtahay Hargeysa diinta taalla maanta. Ninka ubadkiisa waxa lagu baro iskuullada aan ogahay Yurub iyo Maraykan yaalla, ee qaarkood wadamada kale gaalada ku noolyihiin yaalla, ee diin weli ka sheekaynaya, ama siyaasa noqde ama ha noqdee, waxa qurux badan Ilaahay kuma weydiinaya Hargeysa waxa yaalla. Ilahay wuxuu ku weydiinaya kow ah ubadkaaga iyo halkaad geysay iyo caydh aad ku qaadato iyo diinta yani waxa ka horjeeda loo dhigayo. Taasa Ilahay wax kaa weydiinaya, taa ka bilow. Maanta taa ka soo baxdo inta Somaliland ka wada hadal.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.